Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Go-aankii uu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ee uu kaga fogaaday siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka ayaa ugu dambeyn sax noqday maanta. Khayre, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Denina maanta waxay la safteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyaga oo markaasi aada u diidan inuu ka guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay iclaamisay weerar ka dhana siyaasiyiintan ku midaysan golaha mustaqbalka. Ku darso, raggan horey waxa ay u sheegeen inaysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dagaalami karta, ciidankii xoogga dalkana uu burburay. Maantana waxa ay sheegeen hadal kalookaas 150 jeer ka daran, iyada oo si weyn shaki loo gelinayo in siyaasiyiintan Soomaaliyeed ay caadi yihiin ama in xiriir ay leeyihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka ee shakiga weyn geliyey ummadda Soomaaliyeed kana nixiyey cid kasta oo markaasi raggan taageeraysay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share galay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeyn, maanta waxaa loo aayayaa go-aankii uu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ee uu kaga fogaaday siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka. Siyaasiyiintan ayaa maanta waxa ay soo saareen war la yaab leh, kaasoo si weyn uga naxeen bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna markaasi in kooxda khawaarijta Al-Shabaab dalkan qabsato ay kala fiicnaatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleysto ama ay guuleysto aragtidii madaxweyne Xasan ka hor aragtidooda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa looga adkaaday doorashadii ay miiska soo saareen, iyadoo dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan iyo beesha caalamkuna ay isku raaceen. Golaha mustaqbalka iyagoo daneensan inuu ku adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxa ay beesha caalamka u gudbiyeen inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlin haddiiba uu kusoo laabto kursiga. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu soo laabanayo dalka laga saaro ciidamada shisheeye si dalka ay ula wareegto kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana uusan ku raaxaysan madaxweyne Xasan oo kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta beesha caalamka waxay u gudbiyeen inaan heshiiska loo kordhin ciidamada ka socda Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ama Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu filada jooga. Hadda uu filada joogo iyo mar kale hadduu soo laabto, waxa ay ku taliyeen in markaasi aan lala hadlin, islamarkaana ciidamadan aan heshiiska loo kordhin mar haddiiba madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha mustaqbalka ma caddeen danta ay ka leeyihiin in dalkan lagu wareejiyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab inta uu xukumi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankii uu kaga fogaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaana ugu dambeyn sax noqday maanta. Raggan waa rag dhigmiirata ah, qowleysata ah, isla markaana dantooda 150 jeer ka hormarinaya danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna dalkan in Al-Shabaab lagu wareejiyo ka jecel yihiin inuu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada shisheeye waxaa la fahansan yahay inay baxayaan dhammaadka sanadkan haddii aan qandaraaska loo kordhin, balse waxaa socda dadaalo weyn oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, kuwaas oo la rajaynayo in ciidamadan shisheeye qandaraaska looga kordhiyo inta laga dhisayo ciidamada xoogga dalka ama inta ay kasoo baxayaan guutooyinka kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka oo dib u dhis weyn uu ku socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka, marba haddii maanta ay ku dhawaaqeen in dalkan lagu wareejiyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab inta uu ka talin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaana raggan waxa uu ku tilmaamay rag shufto ah oo wada ajenda laga soo waariday dalal shisheeyay. Waxa uuna ku dhaartay in dadkan ama siyaasiyiintan ku jira golaha mustaqbalka dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ay qabanayso, waxa maanta ay ku dhawaaqeen iyo waxyaabaha kaleo ay soo wadaanna aan laga akhrisan doonin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in raggan aysan ka shaqaynaynin dana Soomaaliyeed, qof kasta oo rijo kale ahaydna maanta.
Ay ka yaabtay. Waana run, waxa kasoo yeeray maanta siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka maaha wax la qaadan karo. Waxa ayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii taliyo ka xigaan in dalkan lagu wareejiyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyagoo beesha caalamka ku dhiirigeliyey inaan heshiiska loo kordhin ciidamada Midowga Afrika ama markaasi in guud ahaan la jaro kabka dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horey waxa uu sheegay inaysan jirin hal guuto oo dagaalami karta, ciidankii xoogga dalkana uu burburay, iyadoo aan ogeyn hadalkaasi markuu shiiqa yiri kadib in ciidanka xoogga dalka gobolka Shabeellada Hoose kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka saareen. Farmaajo inuu muwaadin yahay ayaa caddaatay maanta. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira golaha mustaqbalkana waxaa caddaatay in daneystayaal ay yihiin, islamarkaana ay ka xun yihiin inuu ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay ka doorbidayaan in dalkan ay qabsato kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab inta uu ku raaxaysan lahaa Madaxweyne Xasan oo kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah oo aragti ahaan iyaga looga adkaaday. Sidee baad u aragtaa in siyaasiyiintii ku jira golaha mustaqbalka maanta ay la safteen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyaga oo taasi ku duraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajise waa siyaasi nooce ah, maadaama raggan uu arkay islamarkaana mar hore dheer uu ka siibtay? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faaladan ugu reeb.
Mahadcelin kadib, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo nimaano degmada Ceeldibir galabta. Inaan nimaano aadaan ugu faraxsannahay. Waa deegaan ka muuqato dhiiranaan iyo soo dhoweyn qiimo badan noo muujiseen. Waad dareemi kartaan wafdigaani socodka muddo toddobaadaan ku soo jirnay, deegaano badan baan soo marnay oo reer Galmuduga. Sidii dadkii reer Galmudug ay noo soo dhoweyn noo soo dhoweyseen, waan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aan rabnaa deegaankani, guddoomiyaha iyo culummada iyo odayaasha iyo kulli way mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Ceeldibir go'aankii la qaatay oo ah in lala dagaalamo dadka dhirta jarayo oo dhibaatadaasi waa arkaysaan, dabeeshaan socoto waad arkaysaan, dalkii nabaadguurka ka dhacay waxa sabab u ah oo aan aaminsannahay inay tahay dhirta la jarayo. Marka waxaan qabaa go'aankaa qaadateen go'aan sax uu ahaa, go'aan geesinimo la uu ahaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo annaga aan ku guulaysanno xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, go'aankaas waa sii adkaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inaanan geed laga jarin. Waxaan kaloo abuuri doonnaa dhallinyaradii ka shaqaysan jirtay inaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug aan ku darno, inaan shaqo u abuurno, in wixii waxaan ahayn oo laga shaqaysto aan bulshada u abuurno hadduu Alla yidhaahdo. Geed waa la tallaalayaa, ma ahane lama jari doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ayidahayaa waan soo dhowaynayaa, xogaayihii baa ka hadlay. Degmadan degmo ballaaran oo shacab badan leh weeyaan. Degmooyinkii Galmudug oo la magacaabay kuma jirin. Haddii Ilaah yidhaahdo annaga aan guulaysanno, degmooyinka u horreeya la magacaabi doono waa insha Allah. Sida waxaasoo dhan ay u suurta galaan oo shaqooyinkaas aan sheegayna aan u qabanno, dee codka inuusan meel kale aadin weeye. Waa adinkan codkana siiya, annagan degmadaa naga rabtaan insha Allah. Waxaan rabnaa codka shimbirta iyo 15 iyo 30-ka. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo deegaanka aan la rabno, waxa Galmudug aan la rabno o dhan baan la rabnaa insha Allah. Wax badan aan la qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Deegaankan deegaan beera ay leh waaye, baddi baa idiin dhow insha Allah. Fursadaha Galmudug aan la rabno iyo horumarka aan la rabno ayaan la rabnaa deegaankan. Waan idin soo gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Reer Ceeldibir, codkiina iyo maaragtay taageeradiinana waa ku mahadsantihiin. Shiikhana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu deegaankani abaarta uu ka saaro, roob iyo mandar iyo barwaaqana Ilaahay uuna siiyo, iskuna soo laaban ayadoo barwaaqo ah iyo meeshaanoo degmo ah iyo Ceeldibiroo hormartay hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Ceeldibir, wax badan baa aan na sugayseen, dabeeshii bacadka noo taagneedeen, abaalkaasna waa idiin haynaa hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa noo ballana codka iyo 30-ka iyo khamiista insha Allah. Siduu guddoomiyaha sheegay, deegaanada hoos yimaadiya Ceeldibir insha Allah odayaashii iyo dhammaan bulshada qaybeedana waa arki doonaa waa hadduu Alla yidhahdo. Waqti badanna waa taagneedeen.